Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, ikhyaarta sharafta leh ee aadka u tiro badan ee munaasabadan ka soo qeyb gashay maantay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa iyo mar walbaba ee maantay halkan ina ku kulmiyey cadadka intaas la eg ee madax dhaqan iyo madax dowladeed iyo culimo iyo cuqaal iyo dhallinyaro iyo gabdhaba leh halkaan isugu keenkeenay baan ku xamdiyaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas ka bacdi, xilligu waa gaaban yahay, salaadiina waa ina ka gabaabsiday. Waxaan rabaa inaan soo kooba haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha xafladdan dhigtay iyo magaca gobolkaba, in allaale iyo intii soo ajiibtay munaasabadan, oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenadiisa, isimada meelo kala duwan iyo deegaano fogfog qaarkood ka yimaadeen, iyo dhammaan ikhyaarta dal iyo dibadba ka timid ee munaasabadan darteed keliya u timid. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa deegaamadii ay ka yimaadeen iyo guryahoodii Ilaahay inuu nabad ku geeyo. Intaas ka bacdi, munaasabadan maanta aynu markhaatiga ka noqonnay oo lagu caleemo saaray Fiqi Cabdinaasir Nabadoon Maxamuud, tacriifka markii la bixinayay maaqaansay ka noqotay. Fiqi Cabdinaasir waxaa dhalay caaqil weyn oo runtii magac ku lahaa deegaankan oo xilligiisa aada loo jeclaa. Qoyskaasuu ka soo jeedaa. Nin maanta dhaqanku ku cusub yahay maaha, waa qoys dhaqan. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u aqbalo ducadii loo duceeyey. Ilaahay ha u fududeeyo xilkaas. Waxaan u rajaynayaa inuu meel cad ku qoran doono waanooyinkii tirada badnaa ee la siinayey ikhyaartii halkan ka hadashay. Aqoonta aan u leenahayna, insha Allah, waxaan rajaynayaa inuu weelayn doono haddii Rabbi idmo. Beesha soo xushay oo soo magacowday iyadana sidoo kale, markay xafladdan bilaabatay intii ka hadashay talooyin badan bay u soo jeediyeen. Waxay ku soo ururaysaa maqal iyo addeec. Qofka mas-uulka ah dadka uu dadka doortay waajibka uu ku leeyahay waxaa weeye inay maqlaan, addeecaan. Anigu intaan beeshaan aqaan oo aan filayo ninka ugu xog ogaalsan inaan ahay inaad garanaysaan, xilkaas waa gudan doontaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan intaa ku darsanayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wada joog looma dardaaran la aado. Munaasabadanna munaasabad dhaqan weeye.
Waxaa jira xeerar lagu dhaqmo oo qaarkood shareecada Islaamka khilaafsan. Waxaan soo jeedinayaa inaynu u guntanno sidaynu u baabi'in lahayn xeerarkaas. Waxaa kow ka ah magta agoonta oo la qaybsado. Agoonku markii waalidki dhinto ama hooyadi dhimato, gacan ku baxdo, ama aabbihi dhinto, meesha uu taagan yahay waa garan karaa. Waa qofka ugu baahi badan in wax la taro. Waxaa dhacda xoolihii Ilaahay u xukumay in saami la iska qaybsado. Arrintaas waa arrin mudan goob walba iyo meel walba oo la isugu yimaado in la xuso. Waxaanan isleeyahay dhib badan oo innaga ina ku jidhaa waxyaalaha sababta u ah bay ka mid tahay. Arrintaas waa idinku baraarujinayaa, waa og tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ikhyaarta sharafta leh ee munaasabadan fadhida. Mar labaad baan idin salaamayaa. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin nabadgeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.